Moogtahay in haddii aad ka mid tahay dadka jecel kofeega, muuqaalkan uu aad kaaga yaabin doono? Ka waran haddii aan kuu sheego in labada nooc ee ugu qaalisan kafeega adduunka ay ka samaysan yihiin saxarada amba xaarka xayawaanka? Haa, waa runtay daawade. Nooca koowaad waxaa lagu magacaabaa Black Ivory, waxaana laga sameeyaa saxarada maroodiga. Dadka ku nool waqooyiga Thailand waxay soo qaadaan abuurka amba midhaha bunka, waxayna ku dhex daraan waxyaabo cayiman, kadibna waxay siiyaan oo quudiyaan maroodiga, waxayna calooshiisa ku dhex khamiiraysaa muddo gaadhaysa 3 maalmood. Intaas kadibna wuxuu soo xaari doonaa waxyaabo badan oo ay ku jiraan midhihii kafeega. Intaas kadibna waa la meedhi oo la nadiifin, midhahana waxaa laga samayn doonaa kafee dhab ah oo la cabo, waxaana halkiisa kiilo lagu iibiyaa in ka badan $1100. 2. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa Kopi Luwak, waxaana noocan laga sameeyaa saxarada xayawaankan loo yaqaano Asian palm civetka, waana xayawaan laga helo oo ku nool dalka Induneeshiya, waxaana xayawaankan cunto ahaan loo quudiyaa midhaha kafeega. Intaas kadibna waxay midhahani calooshiisa ku dhex khamiiri doonaan muddo gaadhaysa 2 ilaa 3 cisho, waana arrinka sabab u noqday in kafeega dhadhankiisu uu noqdo mid ay tayadiisu aada u sarreyso. Intaas kadib waxay soo qaadayaan saxaradii uu xaaray, kuwaasoo nadiifinaya, qallajinaya, kadibna shiidi doona. Arrinkanna waa midka ka dhigay kafeegan midka ugu qaalisan adduunka, halkaasoo halkiisa kiilo lagu kala iibsado in ka badan 1300 oo doolarka Maraykanka. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, haddii lagu dhacdo labadan kafee mid ahaan cab, amba kafeega laga sameeyey xaarka maroodiga amba kafeega laga sameeyey xayawaanka kale xaarkiisa, midka ayaad cabbi lahayd? Fikirkaaga qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.